Allaa weyn, Allaa weyn, Allaa weyn, Allahiina uma weyn.
Mulki, aan kula kaftame, goormaad soo noolaatay? Waa tii dee baraha bulshada iyo meel kasta lagu faafiyey Mulki way dhimatay.
2023-dan dib usoo noolaaday.
Waa tahay Mulki, sidee ayuu kugu soo gaadhay marka warkan geerida ee muddo 15 sano ku dhex faafay Soomaalida dhexdeeda?
Ani horta maba ahayn dadka miidiyaha isticmaala badanaa. Kadibna TikToka, aalad TikTokana uma badneen, waa lahaa laakiin ma soo dhigi jirin videoyaal, wuu ii xirnaan jira private. Laakiin maadaama ay gabadha Felis soo dhigtay TikTokeeda aaladeeda guda ay calasha ay soo dhex dhigatay, baa dhowr marna waa la dhihi jira gabadhaan noo keen, gabadhaan aaway, war gabadhaan miidiyaha badanaa ma isticmaasho waaye. Marka may gabadhaan wayba dhimato maba nool. Maalinka dambe waxay tiri war gabadhaan habaarinaya way nooshahay, waatana ciwaankeeda ha lagu yaacabano TikToka.
Hay, goormay ahayd?
Adi ugu yaraan waxaa kasoo wareegata hadda 3 week.
Marka Mulkiyey, ma 3 toddobaad ka hor baaba internetka soo gashay oo dib ugu soo noqotay tan iyo waagaas siday dadka aaminsan yihiin?
3 week ka Hor baan haa dib usoo laabta haa.
Waa tahay. Marka bal dib inoo celi, Mulkiyey, maxaa keenay inay dadka qaarkood ay dhimasho kugu xisaabiyaan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa maadaama anaga group ahayn Waayaha Cusub, maadaama group ahayn waan kala soo dhoofnay, anoo kale iyaga iga dambeeyey. Kabacdina dee way jiraan shooyo badan ay qabteen Waayaha Cusub intay joogeen Yurub oo aan ku jira aniga fiidiyoyaashooda dhan. Dabcan dadka meesii arkeen miyaa ma aqaano, laakiin waa ku jiri jire. Laakiin dadka waxay isla dhex ordahay inaa dhintay, inaa noolahay, inaa dhintay, inaa noolahay, yacni way ku wareereen. Laakiin aniga yacni miidiyaha badan aan ku jirin. Marka Waayaha Cusub la dhahana gabadha Felis oo kale, Shiin oo kale, Digri oo kale dib bay usii heesaayeen. Laakiin aniga waqtigaas heese iyo wax oo miidiyaha kama muuqanaynin muddadaas dhan 15-ka san dhexdeeda.
Waa tahay, waa u tegi doonaa waxaad sameynaysay 15-kaas sano iyo waxyaalahaad qabanaysay. Marka dhimashadaada sidee ayay ay dadku maxay dhaheen? Macnaha maxaad maqli jirtay oo 15-kaas sano kusoo gaadhayeen oo ay dhahayeen way dhimatay, qaab noocee?
Anigan aa ujeedid xataa maraa aroos tago dadki waxay igu dhaheen hay walaalay ma nooshahay, see camal oo gabadh dhimato ma tihid miyaa? Maya, waa noolahay, waa ani ma dhimanin. Yacni marba si ani waa ogaa inaa la yidhaha way dhimatay, anoo og ah haddana Ilaah amarkiisa maba sheegi jirinba, maba dhihi jirin waa kana waa noolahay. Weligii uma soo fadhiisan inaan dadka qanciyoon dhaho ma dhimanin waa noolahay, ma iskugu imaanba, ma fahantee?
Hay.
Marka koley waa taqaanaa Soomaali haddaanahay, haddii miidiyana laga waayo ama heesihii la qaadi jiro qofka biniaadamka uu joojiyo kale, siyaabooyin aa jirto qofkii la dhahayo calaashaan ama qofkan wuu ka baxay heesihii oo wuu soo fadhiistay wuu hadlay, ama qofkan geeriyu wuu dhintay. Laakiin ani anoo dhimanaaba lidhaa wayba dhimatay, mana dhihin ani heese waa ka baxayo maba soo fadhiisama miidiyaha oo waa ka baxay toos laigama haayo. Marka laga yaabo dabcan dadki inay dhaheen gabadhan 15 sano ka hor haddii Waayaha Cusub ku dhex jirnoo laga dhex waayey amay gabadhan dhimatay.
Haye, marka
Laga ani koley saasaa is dhihi karaa waxay ku keeneen, ilaa hadda aniga xataa ma fahansani.
Marka maxaa maqli jirtay? Macnaha gabadhan maxay sababsatay oo u dhimatay bay lahaayeen?
Run ahaantii qofba wuxuu dhahayaayo qof hal wax hal kuma maqlin an geerideeda. Waxaan ku maqlay dad dhahaayo wiil Waayaha Cusub ku jiro Digriyo la dhehe jecleedoo dabaq bay iska soo tuurtay. Dad dhahaayo Felisa waxay u shiiday bakeeri miyaa ma aqaan, way cabtay way ku dhimatay. Dad dhahaayo cuduraa ku dhac kansar, qaarna waxay dhaheen gaariyaaba dardare.
Marka iyagaa xisaabtaas isku dhufdhuftay.
Koley waxaa dhihi karnaa iyagaa isku dhuftay. Koley wax ka jira ma lahan, alxamdulilah ani waa noolahay soo ma ah.
Waa wararkan ay sheegayaan jacaylkan iyo ma waxbaa ka jira isaga?
Wax ka jira ma laha, maya.
Mulkiyay, arrinkan xanuunka badan sidee qalbigaaga u taabatay, kii qoyskaaga, faamilkiiyo dee waalidkaaga? Bal arrinkan see uga falceliyeen?
Run ahaantii way jiraan dad familkeyga ah oo macnaha markay arkeen miidiyaha oo dhaheen yacni gabadheena see camal way nooshahay. Qaarkoodna way jiraan oo ani iga warheenoo qaraabooyin markii la dhaho dadka qaraabooyinka oo kale naxeenoo dadkii soo wactameenoo warsee gabadhi ma nooshahay, war waa noolahay alxamdulilah, waa waxaan miidiyaha iskaga jiraan, ani alxamdulilah waa noolahay. Yacni way jirtaa dad uu saameeyey geerideeda oo ani asxaabteeda ka mid oo aad u naxsanaayo. Yacni way jirtaa saameyn badan inay ugu yeesho, laakiin alxamdulilah inay codkeyga maqleen oo noolahay, taasaa Ilaahay ugu mahadina, alxamdulilah.
Ka waran saaxiibadii ay iskugu dhadhoweydeen, dadkii aad shaqo wadaagga ahaydeen, dadkii isla soo ceeshteen, iyaga qaarkood bal iyagana Say u dareemeen?
Run ahaantii dadku saameynta badan oo ku yeeshteen ay ka mid yihiin, soo ma aha? Markii lagu dhaho qof oo asxaab aad tihiin ama walaasha ama qof familkaaga, markii lagu dhaho wuu dhinta, adna qofkii xataa hadda wax shax koob shax idinku isla cabaysa, nafta meel ma jirto, waa dhiman kartaa, laakiin qofka wuu naxayaa, moogtahay, waxay ku noqonaysaa lama filaan dabcan, daday xanuunjisay.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan muddo 15 sano ah qof la dhahayay wuu dhintay, talow maxay Mulki uga soo hadli weyday oo oran weyday war waa noolahay bal idhiga?
Waa ogaa, sax waaye, kamana soo hadlin. Anigana qof aad u mashquulsana ahaa oo waqti umahayn aan kusoo hadlo. Markaa runta ka hadlo, mashquulkayga aad u badnaa, so that's why waxay kaliftay inaa calaashaan waqti u waayo aan kusoo fariisto ama aan dadkii ku qanciyo oo runta ugu sheego. Laakiin waxa dhan aniga waa wax aan la socdo waay oo wax igu cusub ma ahayn hadda, balse waqtiga u waaye.
Mulki, halkaasaa hadal iga raac. Bal intaasoo sano maxaad ku mashquulsanayd maadaama qof caana oo la yaqaanay oo fan ku jirtay aad ahayd?
Horta marna waxaan dhihi karnaa waxbarasho, marna maadaama hooyo noqdo, alxamdulilah, ubadkeyga iyo gurigeygana marna waan ku mashquulsanaa.
Waa tahay. Marka 15 sano kadib internetka aad dib ugu soo noqotido, say kugu soo dhacday iyada?
Waxaan dhihi karaa horta gabadh Felis la dhaho, waana saaxiibadeeda qaas ahaan markii laga bixiy fanaanimada, waana gabar walaashay, isku meel aan kusoo kornay. Felisa marka dhowr mar waa itiri, "Mulki, waa inaa soo gashaa meeshan, waa inaa imaadaa." Yacni maalinka dambe iyadoo mar walba igu dhiirigelinaysa, maalinka dambe waxay aragtay gabar aniga soo qaada heesteydii oo isoo dhigtoo dhahda aniga waay bano.
Calashaan waa Mulki qofkan bay leedahay.
Si marka u fiirsana gabadha siyaan iskugu egnahay, ma fahante?
Haye.
Marka waxaas aragta Felis, dadkii oo dhan gabadhii ee ku darsadeen oo gabadhii ay leeyihin war ma soo noolaatay, ee gabadhin waa usoo jawaabi weysay maadaamays iyada ahayn wax jawaab maysa ka bixinin. Kadib Felis waxay igu qasabtay inaan soo galo TikToka, inaan video iska soo duubo, inaan issoo qarxiyo marka toos. Marka sidaan kusoo galay aalad TikToka.
Waa tahay. Marka ma ku rumaysteen hadda markii ay Felis oo dee Waayaha Cusub iskala tirsanaydeen oo intaa saaxiibo ahaydeen oo laysku kiin arki jiray oo isla heesi jirteen, markay isku kiin arkeen qaarkood badi dee way ku rumaysteen malaha hadda?
Waxaan dhihi karaa 80% ay rumaysatay. Ilaa hadda qaarkood waxay leeyihiin gabadhan gabadhi maaha, gabadh amar hore dhimatay. Haddii iyada tahay ee run sheegaysa, waa inay video live noo soo gashaa ama meel caadi wareysi hana inaan wejigeeda aragno.
Waxaan rajaynayaa inuu waraysigan amaanta kaa qaadayo oo BBC ay kula yeelatay inuu shaafin doono dadkaasi oo dee haddana kadib ay dee qadarta Ilaahay waa meesheeda, laakiin ay hadda kadib nolol kuu xisaabin doonaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Mulkiyey, kooxda Waayaha Cusub baad ka tirsanayd, muddo kamaad heesin, inkastoo dee sheegtay oo arrimo waaweyn oo family aad noqotay oo waxbarasho aad ku mashquulsanaydoo. Marka ma hadda ma waxay ka macno tahay soo noqoshadaada internetka aad dib ugu soo noqoto inaad fankaagii iyo hawshaadii aad dib usii wadatid?
Horta waxyar su-aashaas waa ka gaabsanayaa oo hadda ani kuma dhihi kar isla hadda waa kusoo noqonaya fanka, laakiin waa dhici kartaa dabcan.
Meelaad uga baxdayna ma jirto, weli kooxdaad waa ka tirsan tahay, soo maa?
Si fiican, haa.
Maxaad naga xasuusin kartaa heesahaagii 15 sano ka hor aad qaadaysa?
Wallaahi ani heesa dhowr heesaan qaaday, laakiin heesta ugu jeclaa waxay ahayd heesta Allaa Weyn ee dadkoo dhan jecel yihiin.
Dib noo celi, 15 sano kadib dib noogu celi.
Qiiradana alaale ajasana asteeye noloshana aheeye isagana daaye ogo allaa weyn, allaa weyn, allaa weyn, allahiina uma weyn, allaa weyn.
Mulki, waxaa kasoo shaacbaxday kooxdii heesaha raabka inta badan qaadi jirtay ee Waayaha Cusub oo aad ilaa haddaba ka tirsan tahay. Horta sidee bay kooxdaasi inaad ku biirtid ama ka mid noqotid ay kugu dhalatay?
Kooxdaas horta anaga koox ahaan anaga maba isku baraninba, oo markay heesaha sameynayeenba waa isnaqaane.
Haye.
Oo dad isku meel kusoo wada isku soo wada koraa ahayn, aniga, Shiine, Felis, Digriyow, Lixle, kulligeenbo.
Horaa isku taqaaneen. Kadib sidee fikraddan markaa adiga inaad fanka soo gashid, ma iyagaa saaxiibadaaba kugu riixay mise adigaa iska usoo galay?
May, saaxiibadey.
Waa tahay. Fanaaniinta kuwee baad dhegaysataa, ragga ama dumarka?
Dhanka dumarka Hodan Cabdiraxmaan, dhanka ragga markii la dhahana Dalmar Yare.
Markaasoo lama oran karo weli waa kooxdii Waayaha Cusub bay Mulki taageero u tahay. Marka fanaaniintii hore, kuwii hore?
Markii la dhaho fanaaniinta hore, maasha Allah tabaarak Allah, ani horta aad heesaha hore aad waxaa u jeclahay kala dhaho Xasan Aadan Samatar. Dumarka dhinacooda markii la dhahana aad waxaa u jeclaa, maxaa la dhahaa, qofta la dhaho Allah u naxariistee, Magool.
Wow, boqoradii codka. Dhanka raabka kuwee baad aad u xiisaysaa?
Okay, raabka waxaa dhihi karaa Sharma Boy.